Halkani waa xarunta gobolka Maroodijeex. Waxaa iminka warbaahinta kula hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex, Maxamed Cilmi Axmed Oojar, oo isagu sheegay inuu ugu baaqayo shacabka ku dhaqan gobolkan, degmo iyo caasimadda gobolkaba, inay u diyaar garoobaan xuska maalinta 18-ka Mey oo ah maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Barasaabku waxa ugu baaqay degmooyinka ay ka kooban tahay caasimaddu inay degmo kastaba la soo shir tagto xuska 18 May, sida ay u weyneynayso ay noqoto madal iyo maalin ay muuqato maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Waxauna isagoo barasaabku arrintaa ka hadlay yidhi sida tan.
Ka gobol ahaan waxaan fariin u dirayaa dadka gobolka Maroodijeex ku nool, caasimadda iyo degmooyinka kale ee ka baxsan caasimadda, in maadaama lagu jiro diyaargarowgii munaasabadda 18-ka May oo ah munaasabad qaali ah, oo ah maalintii aan la soo noqonnay xornimadeennii 60-kii aan qaadanay, ee waxa weeyaan meesha khaldan inaga gashay een inagu diiqnay, maalintii aan la soo noqonnay waa maalin qaali ah, iyada oo mar walbana la ilaalinayo nabadgelyada oo shicibku iska warhayaan oo degmooyinka wixii ku soo kordhay iyo wixii la arko si deg dega loogu sheego meelaha xafiisyada nabadgelyada ama hay-adaha qaabilsan nabadgelyada. Degmooyinka ka baxsan caasimadda ee gobolka Maroodijeexna waxaan leeyahay waa in ay si weyn munaasabadaas ugu soo baxaan, si weyn ay isku abaabulaan, maadaama ay tahay munaasabad qaaliya. Degmooyinku way tartamayaan gobolka Maroodijeex. Degmo walba waxaa laga rabaa inay keento munaasabad u qalanta maalintaas, maalintaa qaaligaana si weyn loo soo dhoweeyo, yar iyo weyn, sheekh iyo shariif, in si habboon looga qayb galo. Waa munaasabad qaali ah.
Sidaasoo kale barasaabku waxa uu ka hadlay hadallo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka maalintii shalay hoggaankooga oo dhalinyaro kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuuna sheegay inay nabadgelyadu tahay mas-uuliyad isaga saaran, siiba gobolka Maroodijeex, dowladduna ay gudanayso mar kasta ilaalinta xasiloonida iyo wadajirka bulshada. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan arkayey oo social media aan ka arkaya iyo warbaahinta mas-uuliyiin waaweyn oo uu ku jiro hanka inay hoggaamiyaan waddanka Somaliland oy gaadhaan kursiga ugu sarreeya, oo abaabulaya dhallinyar, dhallinyartaana leh waad dagaalamaysiin, dhiiggiinaad shubaysiin, oo dagaal ku baaqaya. Waxaan garan waayey waddamadan ina soo weeraray, waxaan garan waayey ciidamadan ina soo galay, waxaan garan waayey dhibaatada intaa leeg halkay ka socoto, maadaama gobolku nabadgelyo, waddanku nabadgelyo yahay, xuduudaheennu iyo ciidamadeennu ay ilaalinayaan oo wax dhiba lasoo sheegin, gobolka Maroodijeexna nabadgelyadiisu 100% tahay, iyo waxay isku kay qaban waayey waxay ku hadlayeen. Markuu qofku doonayo inuu waddankan ka noqdo madaxweyne uu gaadho kursiga ugu sarraysa, waa inuu la yimaadaa wanaag. Maan filayn in inagoo ku jirna munaasibadaha waddankeena ta ugu waaweyna oo 18-ka Meya, in mas-uul waddankan doonaya inuu gaadho kursiga ugu sarreeya dhallinyarta intuu u yeedho uu yidhaahdo waxa weeyaan dagaal baad galaysiin oo naftiinaad waayaysiina, diyaargarooba. Maan filayn, wayna dhacday. Waxaanse dhallinyarta leeahay, gobolka Maroodijeex waa nabad, wax inagu soo duulayna ma jirto. Annagu haddii aan ahay anuu guddoomiyihii gobolka Maroodijeex, nabad baan gobolka ku ogahay. Dhallinyarta waxaan leeyahay waa inaad nabadda ka shaqaysiin. Dhallinyarta waxaan leeyahay waa inaad wanaagga ka shaqaysiin. Dhallinyarta waxaan leeyahay inaad horumarka gobolka ka shaqaysiin iyo waddankaba. Dhallinyarta waxaan leeyahay dad aqoon-yahanaa tihiin, dhallinyartii mustaqbalka berri madaxda noqonayay baa tihiin. Nabadgelyada waxaa ka mas-uula dowladda ka mas-uula, nabadgelyada gobolkana annagaa ka mas-uula. Cidna ka yeeli mayno in nabadgelyo xumo iyo abaabul iyo dhibaato aan jirin ay ku abuurto gobolka, marna ka yeeli mayno. Waxaan uga digayaa mas-uuliyiinta waaweyn een sharafta iyo ixtiraamka u hayno waxyaabaha ay ku hadlayaan inaynay ahayn wax qof weyne ku hadlo, inaynay ahayn qof Waddankan kursiga ugu sarreeya damca kaga jira uu ku hadlo. Waxaan ku celinayaa nabadgelyada xumada cidda abuurta ee abaabul samaysa nabadgelyada u dhimaya oo khalkhal gelinaya xasiloonida iyo horumarka iyo wanaagga ay gaadhay Somaliland, marna waxa weeyaan indhaha laga laaban maayo. Waad ogtihiin dhibaatadii Waaheen ka dhacday, dowladda iyadoo hormood ka ah madaxweynuhu sidii loogu gurmaday dadka, iyo maanta sidaan wax u qabsannay iyo inaan ogaano inaan wax qabsan karno maanta, sidaan waxa weeyaan dadkeennii iyo waxa weeyaan dhibaatadu gaadhay ugu gurmanay wax loogu qabtay waad arkaysa. Yaananu noqonin sallaan waxa weeyaan meel lagu gaadho dadku yaynay noqonin. Horta anigu waxa weeyaan xusbiyadu mucaaradkii waa xusbiyo qaran, shuruucda waddankeenna xusbi ku yihiin, xusbi qaran ku yihiin. Markeega iyo goorteeda ay doorashadu dhacayso ayuu qofku wuxuu tabanaya sheegaa. Maanta doorasho ma taagno, 18 May baan ku jirnaa, wanaag iyo horumar baa lagu jiraa. Waxaan leeyahay uun anigu ka wada qayb gallo xusbiyada qaranka, xukuumadda, dadweyne waa inay ka wada qayb galaan maalinta khayrka qabta ee 18-ka May.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.